Munaasabad lagu xuseeyey 52 sano guuradii ka soo wareegatay markii la unkay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamuud Axmed Xasan, saraakiil iyo martisharaf kale. Cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta iyo kuwa baamboyda ayaa soo bandhigay dhoolatus cajiiba, waxaana ugu horrayn munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamuud Axmed Xasan, waxaana ay ka sheekeeyeen doorka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee shaqooyinka qaranka.
Ciidanka asluubta markaan idhaaha, marka maanta waxay meelo badan ka xusaayaan xuska 52aad oo ciidanka asluubta. Waxay meelo badan ka xusaayaan goobo badan oo ciidanka asluubta u degan yahay. Ciidamada qarankaan ka midnahay, afarta ciidan baan ka midna. Wixii ciidan laga rabo oo dalka uu ka rabaan annagana yaa nagala rabaa, hadday tahay difaaca ummadda iyo qaranka iyo dalka, iyo hadday tahay ilaalinta dadka aan gacanta ku hayno, iyo hadday tahay korinta dadka tabaalaysan oo ciyaalka yaryarka ah sida kuwaan hadda naga soo horjeeda oo kale. Intaba waa waxyaabaha nagala rabo annagaan iska leenahay waay, maadaama na layidhi ciidanka asluubta innagaa iskale. Ciidannimaa nagala rabaa, dadaal ciidan baa nagala rabaa, diyaargarow baa nagala rabaa. Cadowga waa adinka arkaay. Xogaa waxaad mooddaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa naga soo daba jeesteen. Cadowgii dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad mooddaa inay shaqadoodii kordhiyeen. Innagana waxaana looga baahan yahay inaan taanada kordhinno.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed, carruurtooda, xaasaskooda, dableyda, sarreeyaasha, ciyaalkan quruxda badan leh, agoontii baan u malaynayaa. Intaasoo dhan baan salaan u dirayaa iyo gabadha wadata oo sharafta leh oo soo barbaarisay. Asluubtoo dhan baa barbaarina. Intaas kadib, asluubta dad baa sheegtay inay lafdhabar yihiin markay hadlayaan, laakiin anigu waxaan leeyahay asluubtaa lafdhabara. Sababta waxa weeye, waxay hayaan bili'aadmi oo adiga kula aqliya bay gacanta ku hayaan oo ay barbaarinayaan.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ugu hambaliyeeyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed 52 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta, waxaana uu bogaadiyey shaqooyinka ay u hayaan qaranka.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii 52aad oo ciidamada usluubta markii lasoo aasaasay oo maanta laga joogo dabaaldegaas. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka ciidamada usluubta waa ciidamo hadda si fiican 5tii sanoo lasoo dhaafay dowladdan si fiican u dhismay, haddana dhismahaayo, waxayna ka mid yihiin afarta ciidan. Waa sida la sheegay, waa lafdhabarka ciidamada qalabka sida, maadaama waajibaadkooda uu yahay waajibaad qeexan inay ilaaliyaan maxaabiista, inay daryeelaan carruurta, inay dib u dhiska dalka ka qayb qaataan. Marka waa ciidamo oo la og yahay shaqada ay qabteen, haddana qabanayaan, ayadoo taasna la jirto in ammaanka dalka qiib weyn ay ka qaataan difaaca qaranka. Marka waxaan leeyahay ciidamada usluubta iyo taliyaashoodaba hambalyaa idin leeyahay.
22-kii Febraayo sannadkii 1970-kii maanta oo kale ayaa la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waana ciidan si gaara ugu xil saaran ilaalinta xabsiyada dalka iyo maxaabiista ku jira.